Xildhibaan Axmed Cali Hayb oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa maanta kormeer indhaindhayna ku tegay wada laami oo dhismaheedu ka socdo degmada Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Wadadaasi oo xidhiirin doonta degmooyinka Macalin Haaruun iyo Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Waxaana xildhibaanka kormeerkiisaasi indhaindhaynta ku helinayay xubno ka mid ah ururada bulshada iyo qaar ka mid ah dadweynaha degmadaasi. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay xubnihii ka socday ururada bulshada.
Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad waa u mahad celinaynaa cid alla ciddii ka shaqaysay, annagoo ah dadweynihii xaafadda. Cid alla ciddii ka shaqaysay hawshan waa u mahad celinaynaa, gaar ahaan xildhibaan Axmed Ali Haybe oo berigii aanu waddada 3da kilomitira ee xabaalaha qabata aanu ka shaqaynaynayna si fiican noogala shaqeeyey. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Qolyahan leyrhka oo shalay ugu dambeysay aanu tagnay xafiiskooda, sida uu xogayuhu sheegay, oo aanu u soo sheegnay, aanu ku wargelinay birahani inay ka dhex taagan yihiin waddada. Iyadana waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaa badan birahan ha looga jaro waddada si hawshii ay u fusho. Waana ku mahadsantihiin.
Hore magacaygoo ah Ruun Aw Xasan Xujaale, ahayna guddoomiyaha xaafadda waddadu ka socota ee Cali Rooble, waxaan soo dhaweynayaa oon aada iyo aada u soo dhaweynayaa, salaan aada iyo aada u fara badanna u dirayaa guddoomiyaha, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo xildhibaanka xaafadda ka wakiilka ah ee Axmed Cali Haybe.
Oo runtii mudnaanta koobaad aan siinayo sida fiican uu uga qayb qaatay Axmed Cali Heybe ee waddada banaynteeda, waddada kasoo bilaabmaysa waddada weyn ee halbowlaha ah, iyadoo xagga waqooyi uga kacaysa hudheelka Xamdi, 6 kilomitir, oo runtii waddada marka la eego gawaadhidu markay marayaan ay cidhidhi ku ahayd, buur bay ahayd, raf bay ahayd, dhir badan baa ku taalay, biraha ku yaalay. Runtii mudnaanta koobaad waxaan siinayaa xildhibaanka degmada oo runtii aada iyo aad uga howlgalay. Waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa dadyoogii kale ee ka qayb qaatay, sida kartida le uga qayb qaatay.
Fariin u dirayaa maamulada degmooyinka kale ama guddiyadu inay arrinta ay iska kaashadaan oo sidan oo kale ay isugu kaashadaan. Run ahaantii way jiraan tabashooyin badan, laakiin wax walba waxa lagu dhammeeyaa fadhiyo wadahadal. Media aynu wax isu marino ama waqtigan aan xaadirkaayna ma anfacayo, ama dadka arrinta ay ka goda waa guddiyada xaafadda. Guddiyada xaafadda wixii tabashay tabanayaan iyagu ha soo gudbiyaan oo maamulada degmooyinka ka dhisan ha la soo xidhiidhaan, laakiin inaynu media wax isu marino aniga waa laygala qurux badan yahay. Axmed Yoonis Aadan Juxa ayaan isnoo mahadnaqayaa. Howl wanaagsan baa halkan ka socotaan, insha Allahu tacaala khayr badan degmooyin kalena way gaadhi doontaa, iyagoon ka rajaynayno inay lixda degmo kale ku daydaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Cali Haybe, waxaana hoosta ka calaamadiyey in wadadani ay tahay midka dowlad hoose ahaan ay ugu talagaleen sidii ay u fududeyn lahayd isku socodka ah degmadaasi iyo magaalada inteeda kale, islamarkaasina si dhaqsaa loo dhammaystiri doono. Geesta kalena xildhibaanku waxa uu digniin u diray shirkadda korontada ee Sompower, waxaana uu sheegay in shirkadaasi ay si dhaqsaa biraheeda uga laalaabato halka ay ku jahaysan tahay waddadaasi.
Halkan aanu taagannahay waa waddo gacanta lagu hayo, dhaqaalaheediina aanu hayno. Waddadaasi waxay ka soo baxaysaa hudheelka uu leeyahay Ina Afdiinle ee Xamdi ayay waddadaa weynee obocda magaalada Marta kaga soo baydhaysaa, waxaanay ku dhici doontaa xaafadda amaba qaybta ka mida Macalin Haaruun ee la yidhaahdo Haybe Axmed oo ku magac dheeraa Haybe Laambad, halkaasoo ay kaga dhici doonto 150-ka. Waddada waxaa iska kaashaday shacbi weynahan ku nool waaxda Macalin Haaruun iyo dowladda hoose sidii muddaba lagu waday. Waddo horena ay ku dhammaatay oo Macalin Haaruuna oo ku dhacda Hodan Hilis oo 1 kilomitir iyo bar ahayd. Tanna waa waddadii labaad, dherarkeeduna uu noqonayo 6 kilomitir. 40% waxaa bixiyey dadweynahan ku nool waaxdan Macalin Haaruun, 60-ka kalena waxaa sidii ay ahaan jirtay ku dheeli tiray dowladda hoose ee magaaladan Hargeysa. Ayaamo dhoweydna waxaanu maqlaynay waaxaa qaar oo weliba ragga ka hadlayay ay ahaayeen niman culimo ah. Culimadu dee waxa wanaagsan bay ka shaqayn jirtay waktigii hore. Culimada iminka joogtaana Waaba kuwa dhaqaalaha dalka gacanta ku haya ee waxbarashada iyo bakhaarada waaweyn iyo cilaajiyada iyo gacanta ku haya. Dadka reer Somalilandna dhammaan waxaan leeyahay, dadka aynu walaalahanay ha la gacan qabto oo ha loo gurmado ayaan leeyahay. Taasi waa taa. Waktigan aynu ku jirnaa waa waqti roobaado, iliiladaha biyuhu ay maraan oo beryahan dambe aad mooddo in biyihii dhulkay mari jireen loo diiday oo la degay, ha laga durka baan leeyahay.
Dhismaha wadadan ayaa wuxuu kusoo hagaagayaa xilli ay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa degmooyinka magaalada Hargeysa ay ka wado wadooyin isku xidhaya xaafadaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa, islamaraantaasina ay doonayso inay wax badan ka qabato isku socodka magaalada gudaheeda ee degmooyinka caasimadda. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Kalsan TV, Hargeysa.